Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanno week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Asalaamu calaykum, Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Maxamed Cali Cusmaan, welcome, soo dhawow saaxiib. Maxamed Cali waa weyaan, waa nin activist ah oo live Facebook soo gala oo dowlad deegaanka aad uga hadla, kana soo jeeda dowlad deegaanka, aadna uga warhaya muxuu ahaa dhibaatada ka jirta dowlad deegaanka, barnaamijyo badanna ka qabtay iyo dagaalka ka socda kililka maaragtay gobolka City Canfarta wadaan. Maxamed, welcome, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV. Waxaan la soconnaa in weeraro joogta ay Canfartu wadaan oo welibana kaalmo ay ka helayaan dowladda federaalka, xag media iyo xag kaleetaba. Marka dagaalkan ay Canfarta wado ma mid siyaasadeedsan ba? Yaase dabada ka wada? Fikrigaa ka dhiibo taladaada. Welcome.
Horta Axmedow, adiga iyo bahda warbaahinta ee Tilmaan TV oo runtii aan aad ugu hambalyeynayo, inta aad adigu ka maqan tahay aanan mataqaanaaye aanan anigu interest garaynba, marka adigu joogto waxaan aad u jeclahay inaan barnaamijyada aan kula qaada dhigo.
Welcome, brother.
Laakiin inta badan iyo hawlo shaqo maadaamaad ku maqnayd, horta oo Ilaahay kusoo nabad celiyey, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijka sida fiican aad mar walba u daadaayiso ee bulshadaada kolba meesha ay taagan tahay aad uga dhaqaajiso oo tooshka ugu shido, adigoon cidna u aaba yeelayn, cidna dhinac siinayn, cidna garabeeshin ku wadin, oo dee xaqiiqada wuxuu Ilaahay kugu ogiya aad usoo tabinayso. Horta aad baan kaaga mahad celinaya.
Shukran brother, mahadsanid. Waaye hore ugal haa.
Marka intaa ka gudbo, horta inaadan waxa weeyaan ciidankii dowlad deegaanka Soomaali Galbeed intan isbeddelku yimiday bilihii u horreeyey qawda maqashay waxna ha u qaban baa inala tusayey. Waxaa la tusayey in muwaadiniin ay waddanka qabsatay baa inala tusayey kusimaha deegaanka Soomaali Galbeed. Laakiin intii ka dambaysay wax isqariyey inaadan wixii naloo qarxinayey xaqiiqadii baa timiday. Waxa weeyaan xukuumaddan waktigeedu iminka sii dhammaanayo, waxay joogtaa muddo 3 sane iyo xoogaa ayay joogtaa iyo bilo, haddayna 3 sane ma ahayn. Waxa weeyaan ciidankii ugu tirada badnaa intii aynu soo noolayn ee New Police uu aas-aasnaa ama deegaanka Galbeed loo sameeyey, waxaad moodaa in uu mataqaanaaye ciidankii ugu tirada badnaa in ay ku dhinteen. Waxa oo waxa wacan sababta ugu wacanna inay tahay mataqaanaaye maamul xumo ee ka timiday xukuumaddan waktigeedu dhammaaday ee joogta iyo ninka ciidamada Liyu Booliska naftooda horayaasha gacanta laga geliyey oo aanu carbisnayn, aqoonin shuruucdii iyo hogaankii lagu hogaamin lahaa ciidanka. Marka waxaan maqli jiray Talyaanigu ciidan xumo u jabay, ma garanaysaa? Marka Axmedow, waxa weeye walaalo, ciidankeenna waynu arkaynay bahdilka iyo dhibaatooyinka lagu hayo, waxaana dabada ka riixaya. Waan arkaynay Abiy wuxuu tegey Canfartuu tegey, muu soo hadal qaadin innaga wixii inaga dhintay ama mataqaanaayey bartaa ubad, hooyo, aabbo, dhalinyar, ciidan, shacab u badan, masaakiin oo danyara oo mataqaanaaye haween u badan la xasuuqay. Kamuna hadal mar keliya, muna afka ku dhufanin, muna odhanin Canfartu waxa aad khalad ku samaysan ciidamada ama shacabka deegaanka Soomaali Galbeed. Waxaad moodaa inaan meesha waxba inoo oolin, laakiin xukuumadda waktigeedu dhammaaday waxaad moodaa in ayna taa ayna indhahaba ayna indhaha ayna mataqaanaa ayna indhuhuba u furnayn. Waayo marka adiga waxaan anigu aan isleeyahay oo aan raba, haddayna dowladda federaalku ka dambaynin, inaadeer maxaa wax looga qaban laayahay? Intaasoo sanaa socotaa, dhiig baa dad, dhiig baa qulqulaya, dad baa la barakicinayaa, hanti baa burburaysa, ciidamaa ku dhammaaday, weliba saraakiishii ugu sarraysay baa ku dhammaatay gobolka City. Cid ka hadlaysa iyo cid maalin keliya intaa waad aragtay. Axmaaradana hadduu ninka dhinto waad aragtay imise korneyl baa meesha inaga dhintay. Axmaaradana waad aragtay haddii hal xidigli uu ka dhinto maalinta calanka la dejiya. Innaga maxaa damiirkii Soomaalinimo inaga saaray? Ma Axmaaraynu nahay mise Soomaali baynu nahay? Waxaan isweydiiyey anigu.
Laakiin waxa weeyaan maamulkii meesha jooga hadduuna dan ka lahayn, who cares? Yaa dan kale markaas? Waa nobody. Xabasho kuu nixi mayso, federaalna kuu nixi maayo. Marka maamulka meesha jooga ee dowlad deegaanka ayaa hawshoodii gabay. Iyaga ayaa waxa weeyaan ay ahayd ciidankan inay siiyaan hub ku filan oo isku difaacaan. Hadda waa markii afraad ee ciidankeena lagu laaya halkaas. Waad xusuusataa mar 270 askari la dilayay. Waxay haysteen baa laleeyahay hal khasnad iyo AK bes ay haysteen. Waa lasoo weeraray, ka waran.
Marka gaadmaa loogu yimid, waa la laayay. Aawa ilaaladii? Aawa sirdoonkii? Aawa wixii oo dhan? Aawa logistigii? Nothing. Marka ciidan waxay u muuqataa un la geeyey halkaas oo maaragtay la yidhi hal xasuuqo kontan laga lahayn weeyaan. Marka mas-uuliyadda waxay ku dhacaysaa hoggaanka nabadda iyo generaalka ciidamada haysta iyo madaxweynahaba, oo maaragtay saddexdoodaba ay hal gobol ka soo wada jeedaan. Mas-uuliyadda iyaday ku dhacaysaa dhibka ka dhacay gobolka City.
Midda kale, waxaan aad ula yaabay maleeshiyad beeleed intaasoo kun ah ayagoo ciidan aan tababaraya buu ku leeyahay. Tiisaba daryeela tu kale ku daran ciidankii qaranka ee maanta difaaci lahaa. Maleeshiya beeleed anaga maxay noo qaban karaa? Ciidankii qaranka ee difaacayay dalka iyo dadkaba nabaddu ay ku gamayeen, khayraadka iyo dalkaba difaacayay, maanta marka la mariyo oo uu kaga tagay qasnadihii uu xukuumadda xilligii Cabdi joogay loo askarta ayaa ugu dambeysay agab iyo qalab ugu dambeysay. Waxa weeyaan waxaa loo dhiibayaa qasnad afar midh ku jirto. Afar midh markaad afar nin ku riddo, inaadan yaa seed wax iskaga celinaysaa? Marka ma waxaad ku dagaalamaysaa qoriga dadka la dhacaysaa? Ila meel ba lagu waraya. Midda kale, annaga maxaa nooga jira ciidamada islaynaya, ama TPLF ha noqoto ama Axmaara ha noqoto?
Iyagaa iska kan xiga.
Iyagaa iska kaya xiga, iyagaa iska kaya xiga. Maxaa annaga naga galay inaa ciidanka iyaga dadkayga loo qaado oo dadkayga dhalkii lagu dhibaataynaya ciidankii ilaalin lahaa loo geeyo Axmaaro oo dhiig loo shubo oo hanti loo geeyo oo dhaqaalo loo bixiyo oo laysku sawiro oo la yidhahdo intaasoo milyan baanu geynay oo iga gaarsii ah? Anigu waxaan u arkaa wax qaladaan u arkaa oo aan weligeed ina soo marin, waana taariikhduna iyadaa isqorta. Deegaankuna sida noqon maayo, dalkuna wuu isbedeli doonaa, isbedelna wuu iman doonaa insha Allah. Ilaahay idankii sidaan sugayno madaxweynihii dalka iyo dadkaba midayn lahaabaa iman doona. Laakiin waxaan la yaabanahay ee weliba haddana laleeyahay maanta waxa looga yeedhay Naazireed, adigoon dhiiggii noo qulqulayo oo meydkeenni yaallo oo haadka cunay oo aan la aasin oo rafaadka iyo dhibka yaallaa weli ayna mataqaanay aas meydkii una engegin oo lafihiisii weli qoyan yahay, in haddana nalooga yeedho Naazireed oo la yidhaahdo ina Cagjarow ciidankii ka saar oo kaale adiguna.
Waa ayaan darro ciidankan hadda la geeyey, waa ayaan darro weeyaan. Inay aqbalaanna ma aha. Waxa weeyaan sharaf iyo karaamo inay ku dhintaan oo ay ciidankaasi meesha sii joogaan, welibana shacabka Soomaaliyeed dhammaantood hub la siiyo. Waayo waxaan la soconnaa in dhammaan shacabkii Etoobiya o dhan la hubaynayo. Xabashidii habrihii 80 jirka ahaabaa maaragtay inta loo xidhay sarwaal la yidhi difaac degaankaaga. Innaguna waxaa waajib wuxuu naga saaraya inaan hub ka qaadano oo dhammaan shacabka, haweenka, ragga hub la siiyo oo ay difaacaan gobolka City iyo dhammaanba meel kastoo laga soo weerarayo. Ciidamadan la qaaday ee la geeyey Bahradaar iyo Gondarna waa inay si deg deg 24 sac gudahood uga soo baxaan oo ay tagaan muxuu ahaa Cunufiya Cadadiga Rabuciis oo ay ka dagaalamaan. Halkaasay janno ku gelayan hadday ku dhintaan. Laakiin nin Bahradaar ku dhintay, Ilaahay baa og meeshu ku dambayn doono.
Midda kale waxaan kuu sheegay, Axmedow, deegaanada kale waa la qalabaynaya. Innaga ciidankii waxa laga ururiyey shacabkeenii, waa laga wada ururiyey hubkii.
Xaqiiq.
Waxa lagu yidhi amar lagu siiyey ina Cagjar inuu hubka ka ururiyo dadkii Shiniile ee isdifaacayey ee mataqaana hubka sida khaaska sida qarsoodiga lagu soo geliyey baa laga wada ururiyey. Etoobiya oo dhanna hub baa loo wada dhiibay ilaa islaantii furtada.
Waa loo qaybiyey, dowladda u qaybinaysa hubka shacabka caadiga.
Dowladda u qaybinaysa. Innaga markaa damiirkii dowlad dadkaas loogu qaybinayo, innaga maxaa damiirkeennii dilay? Maxaa dadnimadiina liqay? Waa maxay ninkan Ilaahay noo soo diray ee habaaran ee deegaankii iyo dalkiiba cunay? Inaadan waanu wareernay oo waxaanu ka hadalnay waxaanu ka hadallo ma garanayno. Habeen hore waxaan arkayay isagoo Abiy ka hadlayo qaybaha social media, haddii layga ammaani waayo social media oo dhan ayaan xidhayaa buu yidhi.
Haye, maamul dalka xukumi.
Aniguna waxaan ku jawaabay ina Abiy intuu leeyahay mataqaanaa social median xidhi, 3 milyan oo Tigreeya ayaa ka Cafriisi ka gaarsiiyey oo uu ka ladilaayay. Ina Cagjarna 3 milyan oo Canfara ayuu ka ladilaayay. Marka labadoodu maxay social media ka qaban karaan? Maxayse kusoo kordhin karaan? Way riyoonayaan. Waxaan leeyahay waad riyoonaysaan adeer, waqtiguna wuu isbedeli doonaa.
Telefono badan baa igu jira, dadka chance aan siiyo ruuxu fikirkiisa.
Marka waxaan leeyahay, Axmedow, Waynu wadaynaa guushu inaadan way iman, waynu u samraynaa intii inaga dhimatay iyo inta nool.
Soo gaabi.
Intii inaga dhimatay Allah naxariisto, inta noolna waxaan leenahay ka digtoonaada. Shacabkeenuna ha is abaabulaan, gacmaha isqabsadaan, macaarid iyo maxaafid magacyadan aan isku bixin inaan iska dayno. Wabilaahi tawfiiq, gacmaha la isqabsadaan la inaadan.
Waa aad baad mahadsanta walaal, thank you very much. Waa talaa fiican weeyaan.